Asalaamu calaykum asxaabta ku xiran kanaalka Faadumo Haas, soo dhawaada. Maanta waxaa waaye waa anay iga shidan tahay.
Hay, maanta maxaa karinay?
Wallaahi wixii la karay.
Suuq Asxaabtan, salaam, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ee say tihiin? Xaaladda caafimaadka ilmaha seena yihiin? Maasha Allah, anaga waa idin fiicanna, alxamdulilah. Kusoo dhawaada channelka Faadumo Haas Channel. Maanta waxaa bariis noo karin rabo xaajiga ama odigeyga. Waa shishiixa odigeyna dhama jeclo ogtaa shishiixaay. Sorry, waa shishiixa led adi. Marka Axmed ayaa maanta loo karna. Axmed hadda ina ogaa tirta waa ilmahayga aabahood ama odigeyga sida u taqaanid, insha Allah, oo ku magac dheer Buurfuul, insha Allah. Axmed ayaa la dhahaa, laakiin magaciisa rasmiga eh naaneystiisana Buurfuul ayaa la dhahaa. Maanta waxuu rabaa inuu bariis noo kariyo oo ilmihii qado kulul oo uga soo tuuro, maadaama aan aniga gacmihii ay iga bukaan, aan ilmihii qado kulul aan u samey karin. Ilmahana bariis rooti keligiis ilmaha kuma qanacsan, waxay jecel yihiin inaa bariis yaroo kulul iyo hilib la siiyo. Sidaas darteeda asigaa raba maanta inuu qadada ciyaalka u sameeyo. Sidoo kaleeta wuxuu u faa'iideynaa dhammaan sheeg dadka ku xiran channelka Faadumahaas, nin ilaa naag, insha Allah. Cunto karinta waxa waaye mar haddaa ilma leedahay, xaaskaad wax kasta ku imaan kara. Waa haddaa ninta, haddaa naag tahay, inkas mar walba inaad ku talageshid oo qof gufaysan oo diyaarsan aad tahay, insha Allah. Hadda bariis ayuu karinaa. Asxaabta horta waa kusoo taageereen kow dheh. Maxaan kuu sheegi rabay? Laakiin hal midaa lu dhahay, hal midaa ku dhacday. Halka mid ku dhacday waxaa lu dhahay in khudaarta magaceeda manoo kala sheegina lagu dhahay. Ad maxaa dhihi marka khudaarta? Maxaa dhihi? Sheegba maanta maka kasabta magacood.
Kan waxaa waaye karooto.
Farta ku tilmaam adi.
Kan karooto waaye. Karooto waa kan.
Haye.
Kan bocor waaye. Bocorka kuley bocor waxaa waaye bataati.
Bocor cad.
Bocor cad. Kor wuxuu ka yahay kuley yaa ujeedin.
Khayf niit waaye cagaarka kor.
Kan bataati waaye. Kan barbarooni, hilibkiina waaye. Kan waxaa Muluqiya.
Iyo magaciisa? Nay.
Muluqiya maa kan waxaa waaye?
Muluqi. Af Soomaal ku sheeg, waxaa dhihaysaa Baamiyo.
Af Soomaali. Baamiya, okay, baamiya iyo basal.
Intaas ayuu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa ilaa fool ku taal il ar ninkaan la dini tusi lahay waa kala ordi lahay feertiis wuu dhifto. Laa ilaaha ila Allah. Lama nin dhirirkood ma aragtay? Afrika. Ma fahanti? Isheeg asiga gacantiisa haddaa aragtay, ninkan gacan weynaa ha isdhihin. Cayil ahaan maa, laakiin laf ahaan aad u laf weyn. Qof laf weyn ma jiro oo dheer oo laf weyn oo ay gacantiisa marka weynka haddaa aragtay isdhihin ninkan gacan weynaa, bismillaahiyo korkiis dhanaa saas u weynbo. Marka waxba ha u arkin, insha Allah. Hadda cunto karinaa geleynaa. Ninkan hal hal feer haddii qofku ku dhifto, waxaa umaleysaa in derbi inas kusoo dumi, derbi inas kusoo dumi. Haddii hodhow magiisoo nabdaada hayehe hayehe hay adi ninkaana isdagaashanahay, maxaa kugu dhacay? Ani raaligelina diyaar u ahay ee adadaa lagu dili bees wax u raaligeliye waay. Intaasna kaftanka Faadumahaas waay maahine. Hey, aniga odaygaan.
Asxaabi, hadda saliidda dabka ii saaran, hadda xawaajiga kusoo shubanaya, waa kana.
Maxaa iska kooban yahay? Xawaaji.
Xawaaji iyo Toon.
Toon. Iyo cafir cafidkiisii bas waay.
Soo dhawaada.
Xawaajiga mar walba markaad bariiska aad ku daraysid, lama rabo saliidoo aad u kulul in aad xawaajiga ku shubtid. Laba jeer ayaa saas u wareejinaysaa.
Laba jeer asaan u wareejinaysaa, waa tahay.
Waa ujeediina ku dhahay.
Bariiska u dhiibaysaa.
Bariiskaas ku shubayaa hadda. Haye.
Waa kanaa, soo dhawaada asxaabta Faadumahaas.
Bariiskaas ku shubay hadda, bariiskaas ku shiilaya.
Bariiskaan ku shiilayaa.
Asxaabe. Si fiican ugu gidgida, insha Allah, carafta hagaagaarta ilaa hoos.
Okay.
Waa ujeedin bariiska loo shiilaya, gacanina lagoos iska safraya.
Shub keen maraq dijaaj, hal qaado maraq dijaaj, labo qaado maraq dijaaj.
Waa maraq digaag, okay.
Soo dhawaada.
Dabka waxoogaa yar u gaabsada si xabaajigii oosan uga gubanin. Haddaad intaad shiilaysid aad dabka dheeraysid, xabaajigaada waa gubanaa, bariiskaada meesha aad carafta ka rabtidna shiir ayuu isku bedelaa. Waxaan rajeynaa si wanaagsan in aad u fahanteen, insha Allah. Wala bariis shiilo waa kasii saabee, maasha Allah.
Waa kana. See waad yaqaani khatar aan ahay, ma ibootay kartid ya.
Ya miyo mi u bilaabtay?
Ha.
Ya.
Hadda kadib waxaa waaye leenka anuu iqraxsan yahay.
Haye, hadda kadib adag kariisa cuntada.
Kaa barti kaa badi Allah.
Haye.
Khayr caadi. Hadda biyaha kusoo shubaynaa, maraqa biyihiisa, hilibka biyihiisa.
Qiyaastii biyo oo badan laguma shubaa bariiskan, biyo badan ma qaado. Qiyaastii 2 koob iyo bar camal lagu shubaa. Waa la iska ilaalinaa insha Allah, ma laga buuxinaayo.
Bariiskana biyaha ayaa kaaga badan normaal jido. Labitaankana intuu ceeriinka yahay aada labaysaa. Mar hadduu badbadoo bilaawdo inaad labtid waa mamnuuc.
Okay, anuka baxnala barwaya beri waa gacan galna anuka.
Haa, marka bariis waa kana, waa dabooleynaa hadda.
Marka dabka loo dheereynaa si oo usoo badbado insha Allah. Markuu noo soo gursado ayaa isku soo naqanaynaa. Waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, hadda waa noo soo gursaday. Waa kaay, waa xaggan u wareejinaynaa.
Ay, maxaa suubiya kadib?
Haa, Haa, waa dabooleynaa.
Qudaarta ma dubay?
Ay, bariiska waa kasoo dejiyey. Hadda bataatigaan rabaa inaan dubo. Kala fiirsado, okay.
Bataatiga la duba asxaabi, bariiska bataatiga yaris ilmaha bataatiga uu ku cayilaan, bariiska uu fiican yahay inaa bataati lagu daro. Marka insha Allah ha ka moogaanin, hana ka maqnaanin.
Kan.
Maxaa waxa ku daroosa?
Waxaa rabid maraq digaag.
Dadka ishaasha asxaabi, maraq daag yaraan ku daraa dheh.
Maraq digaag yaraan ku daraa, waa tahay. Fiirsada.
Wallahi bila khatar khatar u agtaa be, maasha Allah. Ya bataati waa kaan lagu dubaa ilaa uu ka bislaado, waa la gudgudinaa. Marka bisaal caadi oo kusoo baxaa oo ceeriin ma naqanaayo. Waa Gudgudinaysaa oo qaadada ku walaaqaysaa ilaa uu ka bislaado.
Oo aad u fiican.
Waa gedinay, waa walabay, waa gedinay, waa labay. Bisaal caadi cunuga guriga ugu yaroo halka sano jiro oo cuni karo naqaa insha Allah.
Saxaabay, waa noo bislaaday, waana ka dejiyeynaa. Waa kana kan.
Insha Allah saxankan lagu soo gedinaa.
Saxaabay, bataatiga waa ka baxsada, hadda barbarooni aan ku shubaa. Fiirinaya.
Wow.
Soo dhawaada.
Khatar khatara maanta wax u kariyeysa ani naftirkeyga aan shaqooyaa.
Maasha Allah.
Wuy, aad aade war waxaa ku dhahay bariis labadan bir lama cunin. Marka waxaan dhahay xaajiga naga soo sax dhahna bariiska, haddii naga soo sax bariis kuleel ya waxay xarakeysan, haddii xarakeysan barbarooniga insha Allah dubitaan saa'id duumal rabo.
Waa Sokoota.
Marka xoogaa yar jag jag laga siiyo. Maasakoota ay camal laga rabaa. Xoogaa yar markaa jagjag laga siiyo waa laga bixinaa haddii ilaa yiraaho. Welcome back. Soo naqani, waa bislaaday barbarooniga, cabirkii laga rabay qiyaastii oo noqda. Hadda waa ka bixinaynaa insha Allah.
Afaan barbarooni waa ka baxsanay. Hadda karootadan aan haddana aan mesokoot ka dhigaynaa.
Ninkan sir kaleenta u kaasan khudaarta markuusaan u duduba kadib oo rabaa inuu farsameeyo. Farsamadaasna waa arkaynaa qaabka uu farsameehaayo.
Farsamadaas anaa iska leh.
Haye.
Fikradaas anaa iska leh ya.
Haye. Aniga mana dhaaftooya akhay. Waxaa ka cabsooya bakanaanta ay xoogta ka cabsooya ya. Horta daraadta hore soo taageer mogta asxaabta dhan soo taageereene. Ani waxaa is dhahaya caadi marka laaga bilaa caadi mar oo marka laaga soo bilaabo ilaa Kismaayo lagu geeyaa is dhahay, fahanti ya. Laakiin asxaabta way soo dhaweeyeen, maasha Allah. Waa u mahad celiyeynaa dhammaan asxaabta Faadmahaas way soo dhaweeyeen walaalkood marna dumaashigood Axmed oo ku magac dheer Buurfuule, maasha Allah. Waana ku mahadsantihiin sida quruxda badan aa noola socotiin iyo taageernimadiina, ducadiina iyo wixiina o dhan waa idinkaga mahad celineynaa. Jasaaka allaahuma kheer ayaa idin leenaha, maasha Allah. Hadda waa soo dubaynaa, marka oo soo guduuto aa laisku soo laaban doonaa. Ani inaa duwo ay maleynaya. Aniga rootiga cunaa xataa waxaa liigu googooyaa saxan, mafahante? Saxan liigu googooya rootiga xataa gacanta caadi ma uga qabsan karin, mafahanteen?
Waxaa waaye horta, waxaa waaye waa asxaabi, waa kasoo tuuraynaa, waa ka dejinaynaa sida loo yaqaano. Waa tahay, waa Sokoto oo aad u mac oo dhadhan leh.
Maasha Allah.
Cusbadaa ma u baahno, waa dhadhan aad u vitamiin ah.
Insha Allah waa kasoo gedisanaynaa oo iska soo noqonaynaa.
Waa kaa asxaabey, bocorkaan ku shubaynaa.
Bocorkaana khudaarta u dambeeya hadda la dubaayo. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaad uga heli doontiin insha Allah. Yaa isku shabgubka kala shabgubka waa sheekada. Khudaar mar walba cunada aa cunaysid waa inaad khudaar ku dartaa haddaa aa rabtid inaad tabardarada iyo isheeg hiraanhirka iyo waxyaabahaas inay kaa haraan. Haddaa jeceshahay oo qof energy fara badan haayo inaad noqoto haddaa rabtid, mar walba khudaarta isugu dadaa cuntada aa cunaysid, khudaarta u badsa insha Allah, si ay faa'iidada iyo fitamiinada kala dugdugan khudaarta ku jirto aada uga faa'iidaysato insha Allah. Waa wax munaasib ah waa la adduunyayaa.
Asxaabta, waa ka dejinaynaa, waa noo bislaaday.
Xogeer kaamirada storia lagu dhajiyaa umaleyna laba jeer iminka oo la gidgidiyey bocorka inuu hore ka bislaaday, laakiin xogaa yar waqtigaa laga yarsiiye insha Allah.
Waa kaa.
Waa ka dejinaynaa. Marka xumustaan soo dub, xumustaana aan rabaa inaan dubo. Ya odigaa jecel xumusta. Chickpeas af Carabina xumus lagu dhahaa.
Xumus allah waa.
Hoos u dhiga dadka arkaanay ka caadatay digirtaas waaye. Xumusaa la dhahaa, ayadana la dubaa, laakiin hadda waxaa la sameynaa baasmiirka lagu shubaa, biyaa lagu biyo badana lagu furaa si dheecaanka iyo macal biyahaas ku jira in looga bixiyo ayadoo fresh usoo baxdo. Ilaa foolka taalo isku soo naqyaynaa.
Asxaabay, xumustaan aan haystaa, waa kahay. Bismillah. Kastaas yar marjaajaan ku darayaa kala dubsada.
Chickpeaska maasha Allah asxaabay, xumusna waa la dhahaa, af Carabi xumus la dhahaa, sheeg chickpeasna waa la dhahaa, af Soomaali kaabash inaa la dhahaa umaleeya hadda aan qaldaneen. Kaabash, digirta kaabashka inaan maqlaya umaleeya intaa laga wado saas camal intaa oo af Soomaali ahaan intaa saas camal loo dhaha karo. Marka aad u macaan badan tahay, xitaa ansalaatooyinka laisku caataya xataa waa laga sameeyaa. Dhowr jeer ayaan kanaalkayga soo geliyay anagoo ansalaato ku sameynaya chickpeaskan, maasha Allah. Maanta ku dhaaqado nala soo wada, anaa dhar isoo dadaatay, waa dhar waya bariis fahant, waa bariis jeclahay, aygu yaabin bariisi aniga aragteena kala dhexeysa maasha Allah. Chickpeaska runta aad u macaan badan tahay hadduu ilaa yiraa saana dhex dubanaysaa, shax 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 shaxaad ka siinaysaa. Ninkan farsama iyo kaa samays dhooyahay chickpeaska iyo khudaartaas rabaa inas habeeya hadhow siis u habeeha kaliya waa arkeena insha Allah. Hadda deena waynoo bislaan rabtaa, wax yar kadib waa laga dejinaa.
Waa kaa xafani, waa laga soo dejinaa hadda, waa okay waaye, dhadhanka waa isbedelay, dhadhan fiican waaye.
La shishiile isku shabgubkaa laga dhigay, fahanteen? Insha Allah waa ka gedisanaynaa hadda soo gedihe maasha Allah asxaabiga ujeedinaya.
Waatanaasay noogu soo baxday yaa quruxdeeda, maasha Allah, waataa.
Dalac bilaash rabaa in Suubsado.
Dalac bilaash. Muluqiya.
Maxaa la dhahaa af Soomaali? Baamiyo.
Baamiya iyo basal.
Baamiyo iyo basal isku shubtooya. Haye, maraq oo mac soo tur, maraq mac insha Allah. Jigbeeska hal siiboyaan ku dhahay.
Dadkaa ka dhimanaya, dadkaa ka dhimanaya.
Shubka shubka ah asxaabta intuu gaara maro helo lekaas. Celcelis ahay, celcelis.
Maraq digaag.
Naago Soomaali oo la dhahay camal isheeg cunada markay karinaayeen hilibku babaxsi ku dhameen la dhahay camal suubiyoyaan, fahantahay? Markaa yaraa waxaasa maqli jire.
Intaasaan ku daray.
Maraq digaag waaye. Marka koo hore waxaa isku shiilaa baamiyaha iyo basasha, okay? Si fiican waa inaa u shiishaa si maraqa macaantiis oo usoo baxo.
Labadana dabkii ayaka si fiican isku soo baraa. Markaas kadib aa yaanyada iyo wixii lagu daraa lagu soo daraa iyo carfi carfiskiisa insha Allah. Ayada kala bixis iskhilaaf le adag ya jigbeesa meesha ku gacan gashay.
Fikradii.
Anaka baa saara buurfuul miya?
Hahe, fikradii buurfule ma fikradii Faadumahaas, ma fikradii buurfule.
Laba aba bir waa iskaali hooye anaa gacan gali ya.
Haye, yaanyadan kusoo shubaynaa, waa kanaa.
Xoogaa soo shiilaya story ku dhegneed. Si fiican loo shiilay, si fiican u shiil insha Allah. Hadda yaanyada isku darsanaa. Haye, sheekehe asxaabta.
Asxaabta, waa kana, waa dhanaanka. Ya baamiy alaabtan ya.
Jilbaha laalaabyo inuu u fiican yahay u sheeg asxaabta.
Alaalaabyada ya.
Ya, iyo dhabarka.
Jilibka hadoo jilibkaada oo xoogo wax ku jiro u fiican yahay.
Yani dhareertada hadee jilibkaada ka dhamaatay.
Dhareertada. Isticmaalka.
Jilibka doo dhacaanka ka dhamaaday.
Semberi, iska baso.
Keentay. Wuu soo celinaya ilaa laafyadaada dhan. Fitamiin oo aad u fiican oo naagaha uurka leh xataa oo u fiican oo family suur la dhahay xataa uu ku jiraa. Baamiyaha runta ana aad u jeclahay.
Maasha Allah, baamiyi waa fiican waaye.
Dalac bilaashka meel walba inaan ka reebo ma jecli. Insha Allah waa lasoo shiilaa afaarahan.
Saas kusoo
Marka lasoo shiilo kadib waa isku soo naqanayna. Waqti maan iyo dhammeehenaa he ya kowe kowe kow dheh waay.
Hay, biyahan ku daraa, bakeerigan haafkiisa ku daraa. Okay.
Ina si fiican u badbadaa la rabaa.
Laakiin
Waa halkii bakeeriya lagu daray.
halka beeri Halka beeri.
Haddii waa lagu daadshabo.
Ya.
Ya, caadi maaha, caadi ma aha.
Marka waxaa waaye yaanyada si Si fiican u badbadaysaa.
Maasha Allah. Waaye. Markay soo badbado carfiskii isku dardaroogiis bisa usoo naqnayna.
Waa kaa, waana soo gursaday, xawaaji lagu daraa, waa kaa.
Xawaaji iyo tuun isku darooya.
Xawaaji iyo toon waaye.
Carfiska adduunka cuntada carafka dhanta carafta iyo dhadhanka aad uga dadaal, okay? Waayo cunta aan carfeynin si kasta ee u dhadhan macaan tahay, waxaa waaye qof oo dhega lahayn waay, okay? Qofkan waa iska qurax badan yahay laakiin dhega male, dhagool waay. Cuntadaadana dhagoolay noqonaysa haddii caraf lahayn, okay? Marka sidaas darteeda cuntada carafka loo yeelo oo hala carfiyo. Maasha Allah, hadda anakuna soo bislaaday, okay? Labada jiir kaleenta la wareejiya, waa laga dejinaa. Hilibka ugu dambeeya hadda la dubaa, qadadaa soo guraynaa.
Inta waxaan ku haystaa buqaar buqaar, waa kaay.
Maxaa iska leeyahay?
Waxaa waaye waa maraq dijaaj
Paprika powder.
Bakar bokol iyo
Iyo turmeric powder.
Turmeric, xawaaji waxaa waaye iyo xawaaji Toon iyo liintii aan ku miiri lahay, waa kaay.
Iyo xawaajigaas waaye. Kumiir aan aragnay, kumiir, kumiir, kumiir si fiican u miir dhanaan noqday.
Okay, waxyar biyaan ku daraa. Waxyar biyo. Kaa isku hagaajinaa.
Iskulab, si fiican iskugu lab. Wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye.
Hilibkaan mamareeynaa, waa kana. Okay.
Wow, khatar tahay. Ya, waa ujeeda asxaabi, mar haddaa ii sheeg xabaajiga wixii aa isku khasatid, waxaa ku fududaanayso in ii sheeg oo maxaa ku sheegi rabay cayo oo dhanaanka iyo waxa aa samaysatay oo hilibka cayo jirka dhexda ka galo. Laakiin wixii qalalan haddii inaa qaadi hilibkii oo qalalan iska korgeysid, xoogaa hilibka korna dhandhanaan oo ka naqanaa, gudahana yani dhanag la'aan ama cusbo la'aan ayuu ka naqanaa. Sidaas darteeda kooda hore xawaajigaada iyo waxaada qaqaso insha Allah.
Waa kana, diyaar iyo waaye mida alaabteeda.
Hadda waa la dubaa insha Allah.
Waa la Dubayaa insha Allah. Intuu kulaalin aan ku ridaynaa. Okay, sana dhigaysa.
Waayo saliid hadday aad u kulaato hadhowtidi way qeylinaysaa, jikada dhan ku fafaniinay. Hadda xumuska daata la dubaa, digsiga bariis korkiisa dhan wada saliid ay ka dhigto, waa aragteen. Marka hadda saliidii aad u kulaan ayaa lagu safaa, dibaa saliidda lagu dheereyna dabka. Marka waa loo gaabiye, dabka wuu shidan yahay laakiin wuu gaabsan yahay.
Afaanay, waa kaamira waa niga iloowey inaan nin shido, laakiin waa soo guduudi, saanaad u guduudinaysaa. Xoogo waa waxaan rabay inaan ii tuso, sorry, laga raalaado. Bal waa tahay say kusoo baxdaan nin tusaynaa insha Allah.
Maasha Allah asxaabey, wixii dhan waa lasoo dubay. Hadda wuxuu rabaa inuu khudaarta oo farsameeyo oo soo dhanaan dhanaan, yacni oo special oo heer magaal oo u noqdo. Marka wax karin eh ma jirto. Marka ilaa fool ku taal insha Allah khudaarta lagala baxaa gabi inta soo xareen.
Xumustaanaan ku shubayaa.
Xumustaas ku darooyaa, ujeediin dare isku shub gubkaan.
Saanaan isku labaa.
Haye, suugada ma laga badinayo, qiyaas ahaan le lagu darooya insha Allah. Waxaa la rabaa dhanaan dhanaan si heer magaal bilmatna adoo khudaarta oo liin dhanaan ku miirtay oo kale camal, saasaa laga rabaa. Marka insha Allah ilaa fool ku taal, wax daya, wax daya.
Waa kana dhanaan waaye.
Waa ujeedaa, bariiska lagu qabsana hadduu Insha Allah.
Bariiska qofkii bar oo Qofkii bartana meel ma aadayo.
Insha Allah waa lasoo guraa iyo soo soo baxa. Ani guritaanka iyo sharxaad iyo waxaas ma jiro, usula soo sharxaay sis soo sharxa, iska sabra. Ya haddii ka sharxaad qurxanahay isoo sheega, ninka ani meel aan iska saara.
Wow, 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 say kusoo baxda arag. Abo, yaa ii gala karo, arag abo.
Arag saxanka dhulka gabka siisa ku arkay ma joogtido, dhulka dhig saxanka. Ya waa ujeedi asxaabe, maasha Allah tabaaraka Allah. Ma fahanti? Ujeedin walaalkiin soo diyaari. Ya ani kan ra'yigeyga ma aha.
Ya.
Waxaan rajeynayaa si wanaagsan inaa heli doontiin qadada oo maanta Axmed noo kariyey, maasha Allah.
Commentiga lagu soo qoro Buur Fuule.
Ya.
Inaan fiicnaay, inaan xumaay.
Ya, waa kaas asxaabi, maanta bariiskaasay ka shidan tahay.
Waadmaas waa
iyo khudaartaas iyo hilibkaas duduwan insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Geesaha dhanka wareej asxaabta tus.
Waa kahay.
Ma wax qariyoosa ceeb eh le mugo.
Kawaran xarakaadkan ka hornaa.
Xagga usika saxanka wax yar asxaabta arkaano. Hilibkana waa kaasa asxaabe.
Xumuskii alaabtii isku jiraan, isku dhuuq waaye alaabtahay ya.
Khaasatan wiilasha hilibka inasaan loo dubay jecel yihiin, ma jeclo sheek in oo Hilibkii cad inaa cunaan ma jecla.
Maxal adoo ku daraada ya.
Hilibka yacni biyo lagu kariya cad waxaa laga wadaa, ama suuga caadi ku karsa ama biyo ku karsa oo cad inaa cunaan ma jecla. Laakiin hooy suu hilibka brown ka dhig, hooy brown ka dhig ay ku dhahayeen, nolol dudubay jecel yihiin labada wiil, maasha Allah. Aniga xataa sidoo kale insha Allah. Dumaashiyin usoo codaaya inta karintiisa ma ku qanacdeen mise waa nigala joojiyaa? In ka waayo ra'yiga qaybta hoos oo commentiga ra'yigaada kusoo dhiiba insha Allah, haddaa ku qanacday iyo haddii aada ku qancay insha Allah. Waa walaashiin Faaduma Haas oo idin jecel oo idin dhehayso liketa, shareka, subscribe-ka intaba haddii nagu soo daadsho. Fi amaanillah.